Midnimada gobollada SSC waa muqadas. Midnimada gobollada SSC waa muqadas, waa lama taabtaan. Xornimadooda iyo gobonimadooda wixii ka hor yimaadana waajibaadkoodu ka gudanaya haddii
Joogaan. Waxaan akhrinaynaa halkan annagoo ka kooban guud ahaan dhallinyarada ku dhaqan deegaanada waxa weeye SSC warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasoo waxa weeye ujeeddadiisu ay tahay inaannu dareenka dhallinyarada ku muujinno. Warmurtiyeedku sidan buu odhanayaa: Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2023, waxaa shir isugu yimi aqoon-yahanka, haldoorka dhallinyarada ku dhaqan deegaanada SSC. Shirkaasoo daaranaa qodobadii ka soo baxay shirkii Dhulbahanti iyo Fiqishini ee ku taariikhaysnaa 8-dii bishii koowaad 2023. Falanqayn iyo lafagur dheer kadib waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Ee qodob koowaad, inaan isaga tacsiyeyno tacdiyadii kala dambeeyey ee maamulka Somaliland ka geystay deegaankeenna, mid nafeed iyo mid hantiyeed, waxaanay ahaan doonaan kuwo lagula xisaabtamo wakhtigooda. Qodobka labaad, waxaan taageero mug iyo miisaan lagu muujinaynaa guddidii 33 xubnood ahaa ee masiirka bulshada gacanta ku hayay 12-kii qodob ee ay soo saareen. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa inaan garab taagannahay odayaasha dhaqanka, isla mar ahaantana aanu nahay dhallinyaradii dhaqan gelin lahayd go'aamo kasta oo ay soo saaraan una danaynaya bulshada deegaanka. Lambar 3, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa arrinta deegaanada SSC u sheegaynaa inaanayna matelin xubnaha ugu magacaaban maamulka Hargeysa deegaanada SSC, isla mar ahaantaana bulshadeenna ay hoggaan u yihiin isimada dhaqanka iyo guddiyada odayaashu, aanuna kula shaqayn doonno taladooda iyo hoggaamintooda saliimkaa. Nambar 4, waxaan u soo jeedinaynaa bulshada ku dhaqan deegaanada SSC inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tafaraaro iyo kala qaybsanaan, isla markaana ay muujiyaan midnimo iyo wadajir meelay joogaan. Sidoo kale waxay mar kale dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka ku celin doonaan inay maamulka Somaliland si nabad ah uga baxaan deegaanada ay ku soo duuleen inta aanay arag cawaaqibtii ay kaydsanayeen ee ay deegaanka tacadiga ku hayeen.
Quruxda badan uga hadlay. Anigu hal qodob baan taabanaya. Halka qodob baan taabanaya waxaa weeye nimanka saxafiyiinta isku sheegaya ee reer Hargeysa iyo reer Burco waxay muujiyeen cadaawad bay muujiyeen ay la qabaan maamulkii tacadiyada halkan ka geystay ee reer Hargeysa. Cid kastoo ay waraysanayaan ama cid kastoo ay xogta Laascaanood ay wax ka weydiinayaan, waxay ku hoggaamiyaan inay yidhaahdaan reer Laascaanood iyagaa isdila oo reer Laascaanood isma dilo. Wixii qadarka Alle ku yimaada hadh cad bay dhacaan, miis cadna waa ku dhammaysannaa. Waxa aannu garan la'nahay ee aanu la yaabannahay waa dhaqankan aanaan aqoon ee aad maamulkaasi nala dhex yimi. Sidaa daraaddeed anugu waxaan u sheegana, anugu kolley waan is ognahay, raalligelinna ka codsan mayno, waan is ognahay. Cadaawadda ay hayaane muujitaanna waannu aragnaa, laakiin waxaannu u sheegaynaa Soomaalida kale iyo ummadaha kale aanna aqoonin inay arrintaasi boorobagaanto tahay, in ay kiis ay iyagu tuurta ku sitaan iyagiyo maamulkoodu ay doonayaan inay la carcararaan. Dhiigga qofka muslimkaana wax laysku xoqxoqo ka weyn mashaqada ka dhacday Laascaanood ka dhacday ama gobollada SSC dhammaantii ka dhacday, dhinacay doontaba ha ka dhacda gobollada ee ay nimankaasi maamulkaasi ay geysteen, waa dhiig muslin. Dhiig muslimna wax laysku xoqxoqo ka weyn, iyagaana tuurta ku sita, iyagaana la gaara. Saxafiyiintaas in badan baannu aragnay iyaga oo dadka ku hogaaminayo, qof kastoo ay waraysanayaan ku leh miyaan reer Laascaanood iyagaa isdilayaa la leeyahay, iyagaa isdilayaa la leeyahay. Wixii qadare ee yimaada annaga waa wax cad oo aanu dhammaysanno, waxna isuma qabno, ismana hayno, waanuna midaysannahay, ummad keliyaanu nahay. Midnimada Soomaaliyeedna weligeenna waa u dhiman jira, haddeerna waanu taagan.
Laba qodobuun ama saddex anoo soo koobaya hadalka. Kow, waxaanu marlabaad adkaynaya oo aanu taageersannahay qodobadii dhignaa ay soo saareen 33dii guddida ahayd ee Dhulbahante iyo Fiqishinni. Qodobadaas oo ahaa qodobo aanu ku mahadinay, Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala teeda wanaagsan waa inay wadaafaji. Halkaa ka haya qodob kastoo wanaagsan oo dan u ah bulshada deegaanka waanu ku taageeraynaa. Isimada dhaqanka, garaad, caaqil, ningarbood iyo waxgarad, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa idin saaray sidaad u gudanasaane wanaagsan halkaa ka haya. Ummadda jidka toosan iyo hoggaanka wacan iyo hoggaaminta toosan ku haga oo xilkiinna guta oo qodobada aad soo saarteen adkeeya oo halkaa ha uga hadhinina, hadal keliya ha ka dhigina, ficil ku dara oo ku dul akhriya maamulka Somaliland ee gardarrada iyo waxaa weeyaan xaqdarrada iyo duulaanka ku jooga carrada Dhulbahante ama carrada SSC. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, qodobka labaadaan raacsanayo wuxuu yahay maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi libaaxu baa la yidhi intuu fadhiyo gelgelinta lama juqajuqeeyo, lama hirgeeyo. Waxaanu nahay libaax fadhiya, hana isku kaaya hirgeynina oo hana isku kaaya kicinina. Si nabada, dadku waa xigaal oo oodwadaag baa la yahay. Colaaddu waxaa la yidhi ninka ay gubaso hadduu shuqoshuqeeyo gurigiisa shuf bay ka dhigtaa. Sida aawadeed si nabada uga baxa deegaanada iyada aad ku soo duusheen ee sannadaha badan aad joogteen, aad ka geysateen tacadiyada, gaboodfallada iyo waxaa weeyaan ficilada gardarraysan. Qodobka halkaasaan kaga baxaya isagana. Qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhi taladu waxay kugu dhowdahay marka lagu tuso inaad tashan karto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa taladu waa maray kula gudboon tahay iyo maray geedkaa saaran tahay iyo maray gondahaaga taallo. Guud ahaan bulshada SSC waxaa leeyahay maanta taladu waynala gudboontahay. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo, wada jir, tala midaysan, tabar midaysan, wada socod, isu meel in loo jeedo, in waxaa weeyaan loo soo midoobo.
Qodob waxaa weeye deegaankan dadkan reer SSC, dadka degan ee kala duwan ee qabaa'il kala duwan leh, maamulka Hargeysa iyo Burco waxba kuma laha, waxna kamay dhisan, cidna umay dirsanayo. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee deegaanada ka soo jeeda na nimanna matala maaha. Dadkan waxaa matalay ee bulshadan odayaal dhaqameedkeeda, cid kale oo taladooda la daba fadhiisanaya ma jirto. Nimanka halkaa ka yimid ee jooga Gooja Cadde ee maxaan ku dhahdaa magaalada Laascanood xariirada kala laabanayaana ciday matalaan ma jirto. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad aan adkeynaya waxaa weeye qodobadii ka soo baxay qodob ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, guddigii 33da ahaa oo ahaa nimankaasoo nabad ku baxaan. Haddii nabad ku bixi waayaan, waxaa dhici doontaa oo ah xaqiiqo oo dhab ah in maxaan ku dhahdaa halkaas Somaliland wixii loo jiray 30 sano ka sheekeynayeen beesha reer Sheekh Isaaq inay maxaan ku dhahdaa halkaa kusoo dhammaanayso, maxaan ku dhahdaa, Nugaal Gudan. Intaa un baan ku dari lahaa. Qodob kale oo maxaan ku dhahaa wax xaray ma jiraan, dadkan waa midaysan, midnimo ka hadli maayo, wax midnimo aan ka hadlaya ma jirto. Dadka reer SSC yar iyo weyn, ciroole iyo caamaanta, waxay ka midaysan inay masiirkooda ka tashadaan, iskana qabtaan wixii fadqalala ku ah. Wasalaamu calaykum.
Jinayaan qodobadii ka soo baxay shirkii iyo guddigii ka koobnaa 33-ka nin Fuqashini iyo Dhulbahante. Waxaa weeye dadka deegaankani hadday Fuqashini yihiin, hadday Dhulbahante yihiin, hadday Madhibaan yihiin, waa dad dulmanayaal ah oo dhiban. Waa dad gurigoodii loogu yimi oo la rabo in loogu taliyo, oo si shajooba in loogu taliyo la rabo, oo aanay doonayn maamulka Hargeysa ka dhisan inuu u taliyo, iyana ma doonayaan. Maamulkuna wuxuu doonayaa inuu awood ciidan iyo si aan ka fog dhaqanka Islaamka ugu taliyo. Ma aysan waayin dadkani awood, balse waxaanu iminka aanu sheegaynaa haddaanu nahay bulshadii gobollada degan, waxaanu maamulka Somaliland aanu ognahay inaana waxba ka dhisan oo aana shaqo ku lahayn, oo gobolka iyaga 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii sida xoogga ah kula wareegay, iyadaan cidiba ku dagaalamin oo waxa weeye aan cidi kula dagaalamin, sida awooddaa ku wareegay, iminkana ku jooga inay gobolladeeda nooga baxaan inta aanay nagala kulmin cawaaqib ka xun oo ka dhib badan ay hadhow waxa weeye ka qoomeeyaan. Bulshada deegaanku way soo kartay in habeen bahaldoorkooda la laayo, in la xidhxidho, in waxa weeyaan waxaysan xaq u lahayn lagula kaco. Dhibtuna marka ay ku soo karto waxa weeye waa diiraysaayoo dee qofku islaamka ay diir bunaxa buu leeyahay. Nimankaas aanu ehelka marna nahay oo mar waxa weeye isku deegaanka aanu nahay, innagaa ismudan. Dhibta aad ka geysataan waa wax gurigaaga taalla.
Sida ugu dhaqsiyaha badan, sida guddigu soo jeediseen, annagu intaanu ficilka aanaba aan la imaan, iskaga baxo oo guryihiin iyo hoygiina aada, waxba idinkama yaalin Laascaanood. Waa carro Dhulbahantay iyo Fiqishin iyo waxa weeye ma dhibaan degan yihiin iyo dad kaleba, waxa idinka soo horeeya ma lahan. Hargeysaa gurigiina iyo Burcaa gurigiina iyo waddamadii aad dhulka aad degtaan, iskaga baxo deegaamadiinni aada. Haddii kale waxaad la kulmaysaan cawaaqib xun. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa midnimadu mar kasta inay tahay awoodda koowaad oo aynu adeegsano. Waxaynu Dhulbahantay iyo Fiqishin iyo dadka kale inala deganba aynu waxa weeye u muujinaynaa in aynu midowno oo aynu dadkeenna waxa weeyaan inay aynu midnimada aynu ku dheganaano, oo waxaanu annagu taaganahay halkudhigga ahaa ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Waryaa diidan? Guul, guul, guul.
Midnimada gobollada SSC waa muqadas. Midnimada gobollada SSC waa muqadas, waa lama taabtaan. Xornimadooda iyo gobonnimadooda wixii ka hor yimaadana waajibaadkoodu ka gudanaya.